Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Galabta waxaan isugu kin yeeray waa ballantii aan ii qaaday bisha 26-keeda Arbacada, raggiina jooga iyo gabdhaha hadday isku jireen oo aan imi magaalada haddii Ilaahay idmo. Ballantii baa galabta aan noqotay inaan ka hadlo doorashada Puntland maanta socota ilaa bisha January ayna kusoo aadna. Ilaahay hayna gaarsiiye 8-deeda aan filaayo, Ilaahay nabadgeliyo hayna ku gaarsiiyo, nabadgelyana hayna ku rido. Inaan ka hadlo wixii iga aadan kuma enkaan doonto insha Allahu tacaala galabta keliya inaan hadlo. Haddii loo baahdo mar kale iyo mar kale iyo mar kale inta ilaa 8-da laga gaarayo bisha waan hadli doonaa, hadba wixii markaa munaasiba. Galabta waxaan idinku yeeray waxa weeye bacdamaa guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka waqtigiisa uu gebageba yahay, baarlamaankii cusbaana lagu dhawaaqi doono bisha 1-deeda January. Soo sidaas maahan jadwal. Intaan guddiyada iyo dadka ku hawlan ayan kala tegin baan waxaan jeclahay inaan fariimo u kala diro nasiixa ah Ilaahay hortiis iyo bini aadamka dartiis iyo kitaabka Qur-aanka ah oo Ilaahay inoo soo dejiyey inay ku dhaqmaan, iyo labadaa xeer oo aanu leenahay, midna kii Puntland yahay, midna kii Jamhuuriyadda Federaalka uu yahay, oo aynu ka mid nahay wixii ku qoran baan usoo jeedinaya. Guddiga xalinta khilaafaadka waxaan usoo jeedinayaa walaalayaal, qaaraan aqaana wayna ku jiraan, qaar aan aqoonna wayna ku jiraan. Guddi khilaafaad iyo khilaafaad, xallin khilaafaad iyo ansixin golaha wakiilada federaal dowladda Puntland idinka uma horreyn, waa idinka horreeyey. Maslaxad iyo waxaan laysu khilaafin bayna ku dhammaan jireen iyo eex la-aan sidaan ku kalsoonahay. Saddex doorasho oo anugu aan ka qayb galay, laba anugu aan mucaarad ahaa iyo mid aan anugu sameeyey, intaba kuwii mucaaradkana wadahadalka bacdi aan la gallay ciddii markaa maamulka haysay waan ka heshiinay. Ka anigu sameeyena kuma ceel qabo. Guddigaas guddigii u dhignaa baa tihiin. Waxaa laydinka filayaa cadaalad inaad ku dhaqdaan dadka xubnahana kusoo xushaan. Waa laydinka horreeyey. Cid gacan saar aan la lahaa ma jirin guddigii anigu aan hore u magacaabay. Ninkaan xusuusnayn hadda waan xusuusinayaa. Guddigii anigu magacaabay waxaa guddoomiye u ahaa Injineer Yuusuf Abshir Cadami, guddoomiye Garowga hadda jooga. Injineer Maxamuud Axmed Xasan Naalaye afhayeenka. Midna wuxuu ahaa gobolka Bari, midna wuxuu ahaa gobolka Sool. Caaqil Saciid Xasan Xaaji Waraab Cadde, Sanaag Bari. Magacyada gobollada markaan sheegayo waxaan sheegaya gobolladii dowladdii ka tagtay, gobollada Puntland gudihiisa ah waan ka boodayaa. Gobollada Bari saddex gobolba hadda Puntland ka yahay, Sanaagna labu ka yahay. Marka waxaan ku sheegayaa magacyadii dowladda ofishalka ahayd. Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Cayn, Caaqil Abshir Cabdiraxmaan Dhegcas, Bari, gobol siyaasadeedka Bari. Ina Caaqil Cismaan Guurayo Kaarshe, Nugaal. Ina Caaqil Maxamed Cabdulaahi Faarax Cilal, Mudug. Maxamed Qaadir Cusmaan, Maxamed Cabdulqaadir Cusmaan, Xoghay, Bari. Hadalka aan sheegayo waxaan u wadaa guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka. Waxay soo gaadhay Injineer Abshir Yuusuf Abshir Cadami in madaxweynuhu u yeeray, madaxweynaha u yeeray Cabdiweli Maxamed Faarax Cali Gaas oo baabuur ugu diray Boosaaso oo Garowe ugu yimi oo rabay guddiga inuu u dhiibo. Arrinkaas waa muhiim in ummaddu dhegaysato. Guddigaa hadda gacanta hawsha ku hayaan ay dhegaystaan waan jeclaa. Warkaas waan ka daba tegey, waan weydiiyey Yuusuf baan weydiiyey laftirka Garow jooga. Waxaan ku yidhi madaxweynuhu hadduu kuu yeeray oo kuu yeeray inuu guddiga kuu dhiba waa maqlay, muxuu ku yiri?
Guddigaana kuu dhiibaya. Maxaad ugu jawaabtay? Waxaan ugu jawaabay buu yidhi, madaxweynihii kaa horreeyey markuu ii magacaabay guddiga wuxuu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, guddigaas madax u noqo, iyaga iyo adiga toonna ha i eexanin, aniga cadaalad wixii ha sameeyey. Muxuu kuugu jawaabay? Way eegay, wuxuu i weydiiyey buu yidhi, ma sidaasuu ku yidhi? Haa. Iima soo celin hadal dambe. Wuxuu yidhi, waayo iska tag. Dib dambena iima soo wicin, boosaan ku noqday buu yidhi. Nin kaluu booskiisa u magacaabo. Halkaas guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta waxayna ka tusinayaa muxuu u magacaabi waayey hadduu cadaalad inuu wax ballanta anigu aan siiyahay buu tiyo kale yidhaahda sida anigu iri. Maanta anugu kama hadleen, taa ma sheegeen. Marka taasaa laydinka rabaa guddigay kale, siday wax ku qaybsheen, cidday wax u qaybiyeen, siday u qaybiyeen. Maxaan ugu daray shan caaqil? Shan caaqil waxaan ugu daray waxa weye shan caaqil maaha, waxa weeye Mudug iyo Nugaal iyo Cayn iyo Sool iyo Sanaag waa iyo Bari, waa shan caaqil. Maxaan ugu daray? Waxaan ugu daray xildhibaanku cidda qayb ahaan gobol baa loo leeyahay, cidda gobolkaas u ah communitiga ama caaqilada ah ama u ah muxuu ahaadee isimka beesha halkaa degan oo xildhibaanku ka imaanaya in iyagu soo doorteen ee aan isim guud sheeganaya uusan dusha ka marin. Saasaa lagu sameeya. Hadday saas dhacdo aada soo martaan, wixii dhaca idinkaa ka mas-uula. Haddeer waxaa igu maqaalaa Sanaagna waa laysku haystaa, Soolna waa laysku haystaa. Hor Sool iyo Sanaag baaba la qabsadayo, dad baa haysta oo nala ku haysta. Maxaa leeyahay? Idinka baa kala haysta, laftigiina baa ku haysta kuraastoodii guddigiina halkan madaxweynuhu magacaabay. Taasu waa intaa. Waxaan kaloo hadal u jeedinayaa guddoonka guddiyada wakiilada, guddoonka iyo guddiyada golaha wakiilada oo sanadka soo socda bilaabaya shaqada. Waajibaadka laga doonayo waxa weeye inay yihiin dan diinta islaamka u hoggaansan oo ku dhaqma oo lagu yaqaan oo nadiif ah, akhlaaq wanaag leh iyo anshax, hufnaan leh, hoggaamin leh. Saasaa laga doonaya. Anugu ku ammaani maayo. Kolley annagana waa joognay, iyaguna intii tabartooda waa dadaalayeen. Guddoonkii aniga berigaas joogay wax dhibaataa annagu iskuma anaan qabin. Waxa intii aan anagu raalli ka waqtigii dastuurka la samaynayey, niman dabada gadaal ka hadlo wax iyagu sameeyeen ka daba tego ceebeynaya waa maqlaayay. Laakiin baarlamaanka hadda dhammaaday laba rais baarlamaan baa joogay, labadii waxay isqabteen madaxweynaha. Kii horeeyena waa isqabteen oo in shaqada laga saaro qayb buu ka ahaa, kii dambena way isqabteen. Wuxuuna ahaa baarlamaankii ugu horreeyo Puntland ebid soo mara oo golaha xukuumadda intay tiro ka leegyihiin hal mada kalsoonidii kala noqday, oo misna markii gacansaar laysula tegay hal mara kalsoonidii kusoo wada ceshay, hal mid aan ka reebin ee mar wada siiyey. Baarlamaankaas iyo guddoonkaasoo kale baana kala dardaarmaya, ha noqonin. Waa guddoonka iyo guddiyada joogtada ah oo la samayn doono. Waa dardaaran oday waayo araga wakiil ininka ah, idinka ay doortay, 49 cod baa laygu doortay, xaggana wakiil baan idinka ahay. Qoraalkaas guddiyadii muxuu ahaye loo kala diray maamulada dowladaha xubinta ka ah ay soo ururiyeen, anaa u xil saaraa, anaa ku saxeexan. Wixii inay ku qoraa halkaas ku qoray waana u dhiibaya muxuu ahay meediyada. Hadeerba ka akhrista, hadeerba ka akhrista waxaa xaq u leedihiin iyo wixii kale. Haddii guddoon fiican uu soo baxo, waxaa soo baxaya guddi doorasho oo baarlamaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka doorta. Xildhibaanow, haddii aad nimanka meesha jooga kasoo sabata baxdaan oo si xaqa wax kusoo baxaan oo aad fadhiisataan, layna dhaariyo bisha 1deeda January, guddoon fiican doorta oo markaas isagu markaas soo saara guddoon guddiga doorashada rasmiga ah oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Markii broseska intaa dhammaado, Puntland wixii ay higsanaysay oo ay filaysay inay 5ta sano oo soo socota ay usoo baxaan way sax bay noqonayaan. Haddiise waxaas wax ka xumaadaan, waxaa ka mas-uula broseskaas intii qaybta ka ahayd Madaxweynuhu horeeyo, ay ku xigaan guddiga hadda gacanta ku haya oo xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka, guddoonka soo socda oo baarlamaanka iyo guddiyadiisa joogtada ah, guddiga doorashada oo ay magacaabi doonaan oo isagana laga rabo cadaalad laga rabo. Weelgunbuu ka tudmaa, gunbuu ka tolmaa. Dhalinyarada hadda garan maysaan umalinaya, haamaha markii la tolaayo, hadda waxaad iskarteen bir iyo caag meel walba la keenay, salka hoosaa laga soo tolaa, sidoo hoosta looga tolo kor ku yimaada haamaha iyo dhiilaha markii la tolaayo. Baarlamaanka ayaa wax ka samaysmayaan, wax walba asaas isagaa ah, isagaa loo doortay dadka isagaa wakiilka ah. Gacanta maanta nimanka ku hayaana waxaa ogaataan haddaa wax xumaysaan doorashadii dhoweyd meelihii meel walba wax waa ka dhecdhaceen, laakiin meelihii u xumaa raggii wax xumeeyey oo baarlamaano aan dadka ka imaan sameeyey. Koonfur baan joogay 3 bilood, wax yar baa ka nool, waa laga argoostay. Waxaa laga ama cid ka argoostay maaqa, dadku waxay yidhahdaan nimanka odayaasha ahaa baa laayay, laakiin kama banaana in kuwa laga exdan ay ku jiraan, lagama banaana. Marka lafihiinana isu badbaadiye, ummadana badbaadiye, magaciina iyo sharaftiina badbaadiye. Intaas aan leeyahay. Maanta iyo waxaa inay haray beri waa inay haray ilaa caawa dhamayn karta. Madaxweynaha xilku hadda ka dhammaaday oo yiri murashax baana, isagana fariin baanu diraya. Madaxweyne Cabdiweli, anugu filima inaad sharxaysa dhowr jeer horaa tiri anugu ma sharax, murashax maahin, dib baan kasoo sheegi doonaa. Waxaan aada iyo aad u xusuusnahay 14-kii January 2014-kii, maalintii aan xilka kuu wareejinayo, sawirkeeda aan hayo. Markaan xilka kugu wareejiyey oo ku mariyey ciidamadii aan gacanta ku hayay intii aan ka gaari karo xarunta joogtay, intii kalena aan kuu tilmaamay, tirakoobkooda ku siiyey, wixii aan gacanta ku hayay macaa gurigii furihiisii, alaabtii farnisharkii loo soo gaday oo sidiisii konteynaradii ugu jira aan kuu furay oo ku tusay, inventarygii oo dhan aan kuu dhiibay, labadii saddexdii mashruuc oo caanka ah aan kuu dhiibay, oo ahaa mashruuca aeroboortka Garoowe Boosaaso oo soo dhammaaday, fayskiisii dhammaa, tartankiisii shirkadihii gacantana ay ku haysay Unibos, hay-adda UN-ka u qaabilsan dowladda Talyaaniga bixisay lacagta, Unibos baa maamuleysay oo supervisionka lahayd oo ay sameyneysay, aan kuu wareejiyey hawshiisu inay bilaabato. Aeroboortka Garoowe iyo muxuu ahay jaamacadda Maakhir oo iyagana heshiiskoodii lasoo saxeexay 10-kii bishii Oktoobar 2010-kii oo daahay, oo aan dhowr jeer ka hadlay sababta oo u daahay ay ahayd sabab adigu aad qayb ka ahayd intaad joogtay Xamar aad joogtay. Isagana documentigiisi baan kuu wareejiyey, master balaankiisina waan hayaa. Maanta master balaankiisi laguma dhaqin inta samaysan, isagoo qabiyaah faceka labaadna aan loo raadin. Qoladii hawsha maamuleysay oo ahayd nimanka la yidhaahdo muxuu ahay Kuwait Fund oo loo dhiibay qandaraaska, nimankii qaatay sub contract ay ku bixiyeen, lacagtii ayna ku wada wareejin, 1,700,000 weli ay ku maqan tahay, 500,000-na markii hore dulaal iyo malaalay kala qaateen. Adugu aad ka warhaysay raggay ahaayeen, qaar wasiir ahaayeen. Anigu saan maqashoonahay ama aan hadeer aan ogahay, anigu aan Australia kaala soo hadlay oo aan ku yidhi mashruucii faceka labaad uma ahayn kii rabata anaa bixinayo, lacagtii Imaaraadkan ka bixinaya xogaaga ah magdhow ahaan intii hore looga xaday, tuganimadii ku jirta hadda aeroboorka oo runwayga laamigu saaran yahay la rabay 45 inuu ahaado, runwaygoo dhanna oo ahaado 60. Markii xajka sanadka la aadi gaaray diyaaradii ku degi kari waayey, ilahay kuma kala wareegi karo, terminaalkana ma tegi karo. Qaaraankii aan nalka ururinay hadda aanu ku ballaarinay, shirkadiina aanu yidhi soo codsada bal inta ay dhiman tahay lacagtaas, inta ka dhiman 1 milyan bay noqonaysaa, intay qalabkooda furfuran in la sameeyo. Xamar bay taallaa. Carqaladda aad calaaqaadka gelisay labada dowladood dhexdooda aad gelisay baa lacagtaas u imaan weyday, waa taalla. Beesha caalamka waa bixisay, beesha caalamka waxay sugaysaa inta maamul yimaado. Madaxweynaha iyo prime ministerkuna gacantay ku hayaan, qoraalkii waa diyaar, waa la sameyn. Intaas waa ugu bishaaraynayaa dadka reer Puntland in ay lacagta aeroboorkaas ou dhammaan doono qaybtaas. Intaasna waa taan kugu wareejiyey. Aakhir jaamacaddana waa sidoo kale, waddadii Chinesku sameeyey inta ay ka marto Mudug iyo Nugaal iyo Sool Iyo inta biyo baxdada ilaa Boosaaso, iyadana waataan kuu wareejiyey faylkoo saddexaas mashaariicda waxay madaxweynaha oo bixin karay oo gacanta ku hayay, inta kale wasiiradaa iska lahaa. Waxaa intaa dhegtada kusoo dhacaysa Cabdulla waa dad intuu hadda tago warma qabtaa, wuxuu anaa sameeyey, anaa sameeyey. Waxba ma aadan samayn. Waxaad samaysay oo aad bilowday oo aad dhamaysay, bal dadka farta u saar, bal dadka u faars, ama hadda iyoo qabtaa aad nooga tegayso oo gacanta hadda lagu hayo. Taas waxaan ku leeyahay waxa weeye dowlad dhammaystiran inaan marka kugu wareejiyey 14-kii afkaa ka qirtay meediida ku jirtaa. Waxaan ka codsanayaa inaad saartaan maalmaha wixii Cabdiweli afkiisa ka soo baxay, been aan laga sheegayn, run ah, inuu yiri dowlad dhammaystiran oo ciidamadeedii iyo xukuumadeedii iyo dhismayaasheedii iyo waxba lagu wareejiyey. Bal arrintaas soo saara. Taas waa wixii Cabdiweli afkiisa ka qirtay. Su-aashu waxa weeye marka, Cabdiweli, maxaad adigu hadda maanta wareejinaysa? Ya waaynu wada joognaaye, haddii Ilaahay idmo, bal maxaad wareejinaysaa? Saadaasha aan hayo ma soo noqonaysid. Maxaad wareejinaysaa? Ya maxaad wareejinaysaa? Waxa weeye waxaan ka maqlay idaacadaha Cabdiweli wuxuu yidhaahdaa mashruucyada isteedyadu ay gobol degmooyinka ay ka shaqeeyaan councilska JPLG ga la yihahdaa samey. Goormuu ahaa kaas? 5-tii sano oo aan anigu joogay waa socday, waaba ugu imi isagoo markaa barnaamijku diyaar ahaa, dowladda iga horeysay au diyaar waqtigeeda ahaa, welina waa socona, waana socon doonaa. WASH waxaa la yidhahda barnaamijya muqsulo iyo waxaas la sheeg sheegaaye, muqsuladaas islaama waa iska qodan karaan bacadidaas. Waxaas nin weyn mucshir la yimaado 5 sano madaxweynaha ma. Haddaba kollay nin xil hayay waxbaa laga filaayay inuu sameeyo. Waxaad maanta adigu noo sheegi kadhid, bal noo sheeg. Badrool baa anagu qodnay, meel baanu ku sugnay, laba ceel baa Nugaal diyaar ka ahaa laga qodo, Soomaali oo dhan baa lahayd, laakiin hawshaa lasii qaban lahaa. Waxaan lagaa filayay marka waxay ahayd wixii anigu aan wareejiyey: amni, dhaqaale sugan, arrimo bulsho, ma garatay, mashaariic, siyaasad degsan oo nidaamka federaalka ku dhisan oo maamuladii ay dhisan yihiin, dowlad goboleedyada dadku u yaqaan, laakiin dowladaha xubinta ka ah dowladaha federaalka qaarna dhisan yihiin, qaarkii la soo socdaan. Waxaad ku bedesheen carqalad baad ku bedesheen. Waa kusoo noqon doonaa carqaladaas. Amniga, amnigii dalka oo sugnaa Cabdiweli waad burburisay. Ciidankii daraawiishta melmeel ku sheeg, booliskii maanta magaalada amnigeeda sugi lahaa ciidamadii baddaa sugaya oo dowlad aan saaxiib nahay iyadu gacanta ku hayso tirakoobkiisa iyo tiradiisa iyo maalgelintiisa iyo mushaarooyinkiisa gacanta ku hayso. Ciidankii asluubta meelaa lagu sheegay. Ciidankii Somali National Army oo Soomaaliya o dhan ka dhexaysay, qaybta aan ku lahayn iyo booliiska, bal meel ku sheeg. 3000 oo ciidan ah ayuu ahaa safiirka Maraykanka 2013-kii James Swan. 3000 baa qaybo hesheen buu yiri, mushaarkooda annagaa bixinayna, diyaar garaysta. Inaad diyaaraysid baan kugu wareejiyey. Ilaa hadda lama hayo. Gobollada aan weli maamulku wada gaarin oo nimanka odayaasha ahaa weli meelo badan ay weli ka haystaan aan gaarin, ciidanka SNA waa u dhisan yahay. Maxaad biri Soomaali kaga qayb galaysaa, u tegaysaa? Meel walba waa la tababartay, meel walba waxbaa la yaqaanaa, saraakiil hoosaa dhisantay, saraakiinaa dhisantay, ciidamaa dhisnay. Maxaad Soomaaliya 5-tii sano oo lasoo dhaafay aad diyaar garaysay oo aad ka gelaysaa? Hal askari iyo hal sargaal oo aad tababar u dirtay u malayn maayo inuu jiro, waaba hubaa inuusan jirin. Kuwii anigu aan tababaray beryahaas Xamar baan ku arkay nafta la aadeen, kuwa madaxtooyada waardiyaka baan ku arkay oo ka haya, waxay yidhahdeen halkaana miinamaarayaal iyo ah meelaha miinooyinka looga baahan yahay halkaana looga baahnaa, laakiin xaggaas hadday aadeen waxba ma ay dhimin. Anigu mar hadday meel kale ka qabanayaan waa isla sidii. Marka arrintaas burbur amni baad wareejinaysaa. Dhaqaale, nasiib xumo, nin yiri PhD baan ku haystaa dhaqaalaha oo makiinad intuu soo gato Qol bangiga ku dhegan intuu dhigto daabacdo, isaga iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ay iyagu lacagtaa leeyihiin oo ay daabacanayaan warqadahaas oo lagu dhacayo dadka danyarta. Inflation waxaa lagu dhacaa dadka danyarta ah, masaakiinta, maalin walba oohintooda, islaamaha enji iyo jooga Hargey, Boosaaso iyo Burtinle iyo muxuu ahaade Burtinlaha ugu diricsanaayo ayaanbay kuwa lacagahaas kenkeenayay masaajid intay ugu galeen bay ku urayeen kuwii maanta lacagaha gadayo oo caddaynayay. Maanta hadda waxaa la ii sheegay, anugu waxaan xusuustaa maalinta xilka wareejinaynay doolarku wuxuu ahaa 23 ayuu ahaa, 23 buu ahaa, boqolkii kun waxaa 2,300,000. Maanta waxaa la yidhi waa 33, 36. Yaa ka mas-uula? Dadka masaakiinta ah oo yaanyada iyo caanaha gada iyo hilibka baa ka mas-uula, mise ninkii dhaqaalaha sheegtay oo boqolka shahaado sheeganayo, macalinka inuu ku ahaa sheeganayo, dad ku wareejiye sheeganayo, 5 sano halkaa fadhiyey baa lagula xisaabtamaya? Yaa lagula xisaabtamaya? Ilaahay isagoo kula xisaabtamaya. Dadka halkaa joogana aakhirana isagaa lagula xisaabtamaya, adduunkana isagaa lagula xisaabtamaya. Soomaaliya inteeda kale, Xamar ka mid tahay, waxaa weeye 2,400,000 waaye halka doolar. Marka cid baa malayn kardhay gudoomi madaxweynihii dalka iyo ra-iisul baarlamaan ku-xigeenkii intay makiinad keensadaan bay waxay ku biliqaysanayaan dadkii danyarta ah oo dalkooda ah. Qofka marka sidaa sameeyey iyo kuwa kaleoo haddaba misna iyaguna rabaa inay guddoomiyayaal ka noqdaan aqalka maxaa golaha wakiilada, waa inay ogaadaan dembigay galeen inaan loo dhaafayn, dibna looma dooran karo. Wixii xishoonaya ama Ilaahay ka baqaya ama aakhira ama dadkooda ka xishoonaya. Siyaasadda maqaamkii Puntland uu lahaa siyaasad ahaan oo u ahaa tusaale ama role model dowladaha xubinta dowladda federaalka ahaa, maanta dhulkuu yaalla. Maxaa yeelay haddee wixii laga filaayey oo ahaa inay macallin ugu noqoto oo kuwa kale caawinto oo ay u dirto maaragtay qaabka cashuuraha urursanayaan, siday amniga u sugeen, siday maaragtay waxay kaga khibrad roonaayeen, waxaasoo dhan inay ka caawinto, iyadii baaba intaa gurigeedii loogu yimi lagu shiday. Waxaa lagaga dhawaaqay jabhado SSDF iyo UAC iyo SPM baaba lagaga dhawaaqay Garoowe intaa laysugu yimi oo la yidhi Dhuusamareeb baa xarun ka dhaqaynaa, jabhadaan waa lala jabhadaynaya. Ma waxaan joognaa waagii dowladdii Maxamed Siyaad ay ku bilaabeen jabhaduhu miyaan maanta joognaa, inagoo maanta dowlad federaal ah oo dowladihii xubinta ay wada dhisan yihiin oo maanta la filaayo dowladda Soomaaliya inay isla wada saan qaado, oo adigu aad tahay ninkii lagu tashanayey oo maamulka ugu dhisnaa, madaxda ka ahaa, hogaaminta wanaagga u noqon lahaa, inaad taas noqoto? Waxaan idiin sheegayaa maanta arrinta khilaafka ahi, weliba khaas ahaan dhinaca Puntland, kuma dhisna khilaaf rasmi oo daacada. Documentigiisaan idin siinayaa si annagu kaga jawaabnay, kaasaa aynu ku filan inay annaga nagu kalsoonaan bay ku filay. Intay hadda meel ku boodayaan, mar Nairobi aadayaan, midna meel aadaya. Waxa weeye waxay ku dhisnayd dukaamaysi dhaqaale, dukaamaysigii dhaqaale oo dowladdii dowladdan ka horreysay lagu qabay iyo madal in lagu go-aaminayey meeshii maqaamkii ay lahayd baarlamaanka aqalka shacabka iyo kii federaalka magaca la samayn, go-aankooda waxay gaari lahaayeen oo xeerkii doorashada dalka lagu maamulaya samayn lahaayeen, in aakhirka ay ku dhammaato waxa soo socda oo dhan inay sidii hore ay ahaato oo ah madal aakhirka dambe in lagu dameeyo, aqaladii baarlamaanka lasoo xiro, guddoomiyaha aqalada, labada guddoomiye aqalada iyo dowladda dhexe iyo inay isu yimaadaan iyo maamulada oo ay kula heshiiyaan, oo laga diiday oo la codsaday oo la yidhi 2 sano 2021-ka doorashada aan isla gaaro, annaga kororsiimo noo sameeya, oo laga diiday, oo la yidhi intaasoo lacagana siiya. Qaarkood intay tageen Xamar ay yidhahdeen intaasoo lacaga hana la siiyo, annagaa soo afxirayne, oo laga diiday. Oo anigoo negotiationka kaga jira qoraalkaa inaan soo saaro, madaxweynaha la fadhiya Cabdiweli uu soo wacayo, waxaan hadda xagga ka sheegaya, xaggana uu soo wacayo oo rabo heshiis gaara inuu la galo. Intaas horta ogaada. Marka cidi inima maqnee, inta khasaare aad geli lahaydeen, shacabka shaweynow iyo baarlamaanka ay soo doorteenu, ka tashada. Meeshaan ganacsi baa yiilay, ma oolin dowlad iyo maamul ma oolin.
Ugu dambayntii waxaan kula talinayaa madaxweynaha hadda xil ka dhammaaday inuu ka tanasulo sharxaadiisa. Talooyin badan baan siiyey, ma uu yeeli jirin. Wax ku ool mid caamay ahayd, hadda mid shaksiyaan siinaya. Midda shaksigaa waxa weeye, Cabdiweliyow, Juun 9-keeda 2014-kii waxaa tidhi: haddaan doorasho qaban waayo qof iyo coda, iyadoo waraaqihii maamulada dowladaha hoose ay ku codayn lahaayeen, loogu codayn lahaa, ay ku jiraan, muxuu ahay, karaatiintii oo ay yaalin guryihiina u ijaaran yihiin, haddaad hirgelin weyday, markaad adigu hadalkaa tiri niyadaadu ka soo go'ay, laakiin maanta ninkii maahide nin kalaa tahay, laakiin dadkii ku dhegaysanayay annagaa ka mid ah, Ilaahayna waa ku maqlahay, rikoorkaasuna waa kugu jiraa looxul maxfuud. 2014-kii bishii Juun 9-keedii hadalkaa tiri may sharaxayo waana aan fashalmay, adaa isku marag furay. January 5-teedii 2016-kiina waxaa tiri anigu isma sharaxayo. March oo sanadkaana 10-keedii waxaa tiri anigu isma sharaxayo. Maxaa maanta isu sharaxay? Ya su-aashu waxa weeye, maxaa maanta isu sharaxay? Maadan ismaqlayn, maadan rikoor, annagu rikoorada waa haynaa, maxaa adiga rikoor tiray? Aqoon-yahan baaba sheeganaysay. Xildhibaanada udamaynta uu sheegayo, xildhibaanada cusub dhalinyaraa u baahantihi, baa u badantihi. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, ama adduunyado dhan laga yidhaahdaa, mustaqbalka waxaa iskale dhalinyarada. Maxaa looga jeedaa mustaqbalka dhalinyarada? Waxay uleeyihiin maxaa yeelay qiyaasta bini aadamka qofku meel dhiman Ilaah yaqaan, inay muddo sii noolaanayaan baa xisaabta ku jirta. Dadka waaweyna ka hor dhimanaya haddi waa saa, inkastoo dad waaweyn ay weli soo joogaayeen, dad badan ay dhintaan oo xasuuq uu jiro waddankan oo qaraxyo ay ku dhammaadeenba. Waxa weeye mustaqbalka idinkaa leh. Baarlamaankaas baarlamaan nadiifa oo sidaa idiin sheegay, guddoon fiican iyo guddiyo joogta oo fiican, dad wax yaqaan, xilkasa, nadiifa u doorta. Maaha nimanka taarooyin wataa inay soo galaan darbida ku dhigtaan tabeelayaal yidhaahdaan meeshuu ma masraxba. Meesha baarlamaanka waxaan u dhisnay inuu yahay meeshii aqalkii golaha shacabka xeer dejinta, maaha meeshii muxuu ahaye hiddaha iyo dhaqanka. Ninkii kitaaro wataay xafiiska hiddaha dhaqanka meel ha ka samaysto, tabeelayaasha meesha lagu dhejinayo. Intaas baan idinkula dardaarmaya idinka dadkiina dadweynahan waxaan idinkula dardaarmaya xildhibaanada idinka idinka yimaadeen, qof walba ama cid walba oo reer Puntland xildhibaankeedii ha kula dardaaranto, qabiil ha raacin, masab laguu sheego la yidhahdo nin wasiira lagu siinaya aad jeceshahay, ama adigu wasiir qaado hadhow ka tanasul oo muxuu ahay xildhibaanka markaan wasiirka ku siiyo ha yeelinina. Qofkaasu qof dhintay ka dhiga. Hadduu maanta soo saari waayo qofkii Puntland maanta waxay saaran tahay qabri daankiis, wadnaha digle nafti baan ka bixin inay naftu kusoo noqoto, tusaalihii Soomaaliyana ou soo noolaado, oo tusaalihii Soomaaliya halkaa uu ku dhimo. Haddii halkaa tusaalihii Soomaaliya ku dhinto, Soomaliya dhan waa dhimatay. Maanta xildhibaanadaas Puntland iyagaa dilay, Soomaaliyana iyagaa dilay. Hadday maanta sidee la rabay ay yeeli waayaan oo ay usoo saari waayaan maanta nin madaxweynaha oo hawshaa qaban kara, ay soo saari waayaan, aniga nin aan u ahay campaign manager ma jiro, nin aan intaan dad ula hadlo oranaya hebel doorta ma jiro. Dadku ways yaqaanaa, qof walbana waa la garan karaa. Qofkii Ilaahay inii dooro, Ilaahay idinku ahamiyeyo doora, laakiin lanaam qabyaaleed ha raacinina. Intaas way ballantaydu aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.